Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ma bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal siyaabo kala duwan marar badan usoo noqnoqota. Qofkan wuxuu leeyahay alkohoolka gacmaha lagu nadiifiyo ee haddu dadka aada u isticmaalaan intani xanuunka la sheegayo isticmaalkeedu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay ku xiran tahay masaladaasi xaaraanta iyo xalaashu intaynaan gaarin. Alkohoolku ma nijaas baa inaan dhahno? Masaladana waxay keenaysaa inaan nidhaahno alkohool iyo khamri ma isku mid baa mise ma aha. Masalada alkohoolku iyo khamrigu isku mid ma aha. Khamrigu waa nooc, waxaa keena noocyada alkohoolka ka mid a. Alkohoolka waxyaabaha khaasaadka iyo acidka ihi cuntada la cunay dhexdeeda caloosha kaga dhashaan. Sharcigu wuxuu khamri u aqoonsaday markay gaadha maadadu maaddo maandooriye ah tahay, qadaray markii aada loo caba maandoorinaysana ay gaadho baa in yar iyo in badanba la xaaraantinimay. Wuxuu nabigu yihi ma askara kathiiru fa qaliilu xaraamun. Wixii markii la badsada maandooriye ah markuu yar yahay waa xaraam. Sharaabka iyo cabitaanada ay cabbi jireen carabtu ee la miiri jiray nabiidka loo yaqiinay, kutubta waxaad ku arkaysaa nabiid. Nabiidku min annabdi tuurid weeye. Say ku timid? Waagii hore dee waxaan mashiinadan ma jirin, wixii isku shiidaya markiiba. Markay timirta iyo zabiibka iyo in juus cabitaan laga samaysta la rabo, biyo ashuun ku jira baa timirta lagu dhex ridi jiray oo lagu barin jiray. Markay biyihii si fiican u galaan baa lagu qasi jiray, intii wax la qaata lagu qasi jiray. Marka way ku miilmi jirtay, meel kululla waa la joogay. Taasaa casiir tamri iyo casiir zabiib iyo casiir alcinab iyo taasaa looga jeeday. Nabiidna saasaa loo dhihi jiray, waayo biyihii baa lagu dhex riday, waa loo daayey. Markay 2-3 maalmood joogto bay maandooriye khamri isu bedeli jirtay, oy kari jirtay. Inta ka horeysa maadadii percentage karkii aa soo socon jiray, xaaraan ma ahayn. Marka ilaa uu soo gaadhay xeer maandooriye uu noqdo, markay 2 ama 3 maalmood joogta waxaa la dhihi jiray waraa waqtigay inta curfiga caada ay tajribada ku barteen waqtigay isbedeli jirtay baa dhowe, ha la cabo. Markii la cabo wixii soo hadha waa la daadin jiray. Wixii xilligaa ka dambeeya intay kartay maandooriye isu bedelin. Haddaba halka waxaad ka garan kartaa percentage bay ku jiri jireen, wuxuu from zero eber ilaa 100 mar ma noqon jirin. Intay soo socoto ilaa xad maandooriye ay gaadho xaaraan iyo nijaas midna ma ahaan jirin. Laba, waxyaabaha alkoholku qayb waa sun. Suntu nijaas ma aha, waxyaabaha sumuumta ah nijaas ma aha, khamri maandooriyana ma aha. Haddii la cab cuno waa loo dhintaaye looma waasho. Saa darteed bay alkoholku qaybo kamidihi waa sun. Qaar ka mida waxay ka yimaadaan mushtaqaadka maadada batroolka laga keenaa. Isticmaalka markii uu sunta yahay waa markan gacmaha kuwa la marsanayo kaleete, jermis bay la dagaalamayaan ama ay dilayaan. Kuwaas waxaa jira alkoholku. Marka saa darteed Doctor Maxamed Cali Albaar baxhigiisuu ka qoray alkuxuul almukhadiraat fi alagdiyati waddawaa, waana nin dhakhtaroo caan ahaa, wuxuu ka sheekeeyey marka lasoo ururiyo hadalkiisu alkoholku waa saddex maado, saddex nooc wey hadda la sameeyo. Hal mid baa maandooriyaha khamriga dhaliya, labada kale sun bay dhaliyaane khamri maandooriye ma dhaliyaan. Kitaab ahaana waa loo daabacay baxhigiisii, majalada Majmacu alfiqh alislaamina waa lagu dhex daabacay, buxuudteeda kamid waaya. Marka sumuum markay tahay, sumuumta isticmaalkoodu wixii aan nafku dil iyo ahayn waa loo isticmaali karaayo daawo iyo jeermis dil a nijaasana maahe, waa daahir. Alkohoolka hadda la isticmaalana waa noocaas. Min hada aljinsi waxaa ka mid a alkohoolka cadarada iyo baraafuunta ku jira. Midda labaad waxaad ka garatay baashii maalmo kadib markay soo dhowaada wakhtigay isbedelaysay la daadinayay in khaazaadka iyo waxaas ku dhex jira cuntada iyo cabitaanka percentageka aan gaadhsiisanayn maandooriya haddii xataa la badsado inuusan khamri iyo nijaas ahayn. Saa darteed percentageyada yaryarka ah.
Een wax waalis gaadhaynin baabu najaasa ma galaan. Alcohol waxaa hadda la yidhahdaa oo dhan, xataa maadadan kookadiiya ku jirta, kookadan haddaad in badan cabto cabto cabta, dee laguma waasho, calooshu inay ku xanuunto waa sideeda. Saa darteed maadada alcohoolku qaybaha sunta ah waa daahir, isticmaalkooduna haddaan loo isticmaalin qaradka iyo ujeeddada nafta in lagu dhibiyo jirkoo lagu dilo ah oo daawo ahaan loo isticmaalo, way bannaanta. Dhiig joojin, nadiifin, waxyaabo fadhiistay dhaqaajintooda way bannaanta. Haddii ay tahay tan nooca khamrigu ka dhashana, wixii aan percentage marka la badsado maandoorinaya aan gaadhinna, asal ahaan way bannaan tahay. Wabilaahi towfiiq.